Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan, ayaa maanta waxa uu soo xidhay kulan howleed muddo 2 maalmood oo u socday agaasimo waaxeedyada wasaaradda, kaasoo lagu lafagurayay sidii dib u eegis iyo wax kabedel loogu samayn lahaa qorshe howleedka wasaaraddu ay ku howlgelayso 5ta sane ee soo socda ee 2024 ilaa 2028. Kulankanoo muhiim uu ahaa muddadii uu socday waxaa lagaga dhageystay warbixino agaasimo waaxeedyada wasaaradda, iyagoo sidoo kalena kulankaasi uu goobjoog ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, waxaana lagu wada lafaguray sidii markaasi kulan howleedkaasi u noqon lahaa mid hirgala. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland oo kulanka soo xidhay ayaa waxa uu sheegay in ujeedadiisu ay salka ku hayso sidii la isku waafajin lahaa qorshaha howleedka wasaaradda ee 2024 ilaa 2028 iyo siyaasadda xukuumadda ee Madaxweyne Ciro, maadaama wax kabedel badan lagu sameeyey wasaaradda qaabdhismeedkeeda. Wasiirku waxa uu sheegay in qorshahaasi uu noqonayo mid si rasmiya u fula bishan Julaay ee iminka bilaabmatay.
Aqoon isweydaarsigii inoo soconaya labada cisho ee ku saabsanaa inaynu dib eegis ku samayno qorshihii xeeladaysnaa ama strategy plankii Wasaaradda Maaliyadda ee 2024 ilaa 2028, maadaama oo ay xukuumadda cusub dhalatay, islamarkaana uu isbedelay magacii wasaaradda oo wax ka bedelaya howlqabadkii ama functionskii wasaaraddu ay qabanaysay, maadaama oo la geli doono NDP 3gii, maadaama uu xisbiga Waddani ballan qaad uu qorshihiisa ay ku jirtay waxyaabo fara badan oo aan ku jirin strategy plankii hore, waxaa maamulka sare ee Wasaaradda Maaliyadda iyo horta dhaqaaluhu go'aansaday in dib u eegis lagu sameeyo qorshihii 2024 2028, isla markaana qorshahaasi uu hirgalo laga bilaabo bishan aynu ku jiray Julaay 2025. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa agaasimayaasha waaxyaha Wasaaradda Maaliyadda horta dhaqaalaha iyo ku-xigeenadooda oo ah dad isku tiirsan, is-ogol, wada shaqeeya oo dhinacooda soo wada jeeda shaqada ay qaranka u hayaan ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaaluhu ay qaabilsan tahay. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, waanan ku hambalyanaya. Waxaa kaloo doonaya in ku dhiirigeliyo inay halkaa kasii amba qaadaan oo ay kasii horumariyaan halka ay tahay wasaaradda maaliyaddii ay taagan tahay. Waxaan aaminsanahay in cid kastoo u timaadda oo garasho iyo aqooni ku jirto inay adeegsan doonaan agaasimayaasha waaxyaha iyo agaasime ku-xigeenada wasaaradda maaliyadda ee iminka jira. 6daa bilood iyo barhkaa ama 7da bilood aan joogayna si wanaagsan ayay la shaqeeyeen, waanan ku hambalyeynayaa, waxaana leeyahay halkaa ka sii wada.
Cabdifataax Xareed, Saab TV.